أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. أما بعد، قال الله جل شأنه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. إن الذين kuwii يخشون baqayay oo cabsanaya ربهم Rabbigood ka cabsanaya bilghaybi xaal ay yihiin kuwa aan Rabbigood u jeedin bay ka baqayaan. Lahum kuwa waxaa u sugnaaday makfiratun dhaafitaan Ilaahay dunuubtooda u dhaafo oo u asturo, iyo wa ajrun ajri iyo abaalmarin baa u sugnaatay, abaalmarintaasoo kabiirun abaalmarin aad u weyn ah wey. Sida caadada Qur-aanka ahi, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sheego ummad la halaagay, ummaddii la badbaadiyena wuu sheegaa. Tii la halaagay waxay ku halaagsantay iyo tan badbaaday waxay ku badbaada wey. Waa adduunyada intii la joogo wey. Aakhiro haddii la tagana, qofkii jahannamo galay wixii uu ku galay iyo sababta uu ku galay, kii janno galayna jannadaas sababta uu ku galay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa wey. Fariiqun fi ljannati, maxay jannada ku galeen, wa fariiqun fi saciir, maxay saciira ku galeen. Qolo kastaaba aakhiri adduun marka abaalkeeda Rabbi subxaanahu wa tacaala waa unoo sheegayaa, si liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayinatin wey. Sida qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag la doonana uga cibro qaato weeye. Axadka Ilahay khayr uusan la doonina, haddii qof hanuunkiisa hayaa ma jira wey. Marka Rabbi markuu nooga sheekeeyey asxaabu saciir, oo Rabbi wuxuu leeyahay dad kaloo akhyaar ayaa jira oo Rabbigood ayagoon arkin bay haddana ka baqayaan, oo iyagoo u jeeda oo kale ayay Rabbi subxaanahu wa tacaala u caabudayaan. Waxayna gaareen darajadaas ixsaanka la yidhaahdo, oo Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwii yakhshawna ka cabsanaya rabbahum Rabbigood bay ka baqayaan, bilghaybi xaal ay yihiin ayagoo ah kuwa aan Rabbigood u jeedin wey, oo qayb ku sugan, oo in saas laga xaalay iyaga ayaa ku fiican wey. Marka Rabbi iyagoon u jeedin, bal wax allaale waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yiri waan ku abaalmarinayaa ama uu uga digayo cadaabkaahi, intaba uma jeedaan. Walaa jannaysan u jeedin, walaa cadaab baysan u jeedin, walaa waxa ka dhici doona janno iyo cadaab baysan u jeedin. Rabbigii subxaanahu wa tacaala abuurtay, khaaliqa amarkaa bixiyey, oo mukhaalafadiisa iyo adeecitaankiisa la adeeca ee ka ratimaysa labadaasin uma jeedaan. Markaas bay Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqayaan, oo wixii uu faray la imaanayaan, oo wixii uu ka reebay ka reebtoomayaan. Kuwaas marka dad caadiya marka ma aha, marka waa dad Ilahay khayr la doona wey. Marka dadka noocaasihi Rabbi wuxuu leeyahy lahum waxay leeyihiin makfiratun dhaafitaan bay leeyihin loo dhaafo dunuubtooda. Culimmadu waxay yidhaahdaan asalka waxay yidhaahdeen jalbu lmasaalix iyo dar'u lmafaasid ama dar'u lmadaar wa jalbu lmanaafic. Waxay dhaheen dar'u lmanaafic can almafaasid, mafaasidda marka ugu horreysa horta bal qofku inuu iska ilaaliyo oo waxa dhibka u keenayaa uu ka digtoonaado, ka fogaado ba asalka ah bay yidhahdeen. Marka khayrku wax kuu dhibi maayo adiga, khayrku waxba kuu dhibi maayo. Meesha Soomaali tiraahdo waxa weeyaan sharta shar iska ilaaliya ama u toog hay, khayrku waxba kaa dhibi maayo, khayr wax kaama dhibo wey. Marka waxay yidhahdeen dar'u lmafaasidi muqadamun calaa nafc calaa jalbi almasaalix bay yidhahdaan. Mafaasidda qofka uu iska difciyo, uu iska fogeeyo waxa dhibaya baa kow ka ah wey, oo ka muhiimsan masaalixda marka qofka uu soo jiidayo. Marka Rabbi wuxuu leeyahay horta kow dadkan iyaga ahayd wax allaala wixii dhib u keeni lahaa o dhan baan ka fogey leh Rabbi subxana wa tacaala. Waa maxay? Waa dunuubtii lagu gelayay jahannamo, cadaabka lagu mutaysanayey, adduunka intii joogan cuqubo ku mutaysanayeen, taasaan u dhaafa buu leeyahay. Sidaa darteedii dhinacaas wuxuu uga imaan lahaa, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waa ka halkaasay uga baxaan wey. Xataa ku dartaa haddana jalbulmasaalix wey, masaalix aanay qalbigooda aanu ku soo dhicin, maa laa caynu ra'at walaa khatara calaa qalbi bashar walaa udunu samicat baa Rabbi u diyaarshay buu leeyahay.
Lahum waxay leeyihiin kuwaasi makfiratun, dhaafitaan bay leeyihin, dunuubtooda loo dhaafo oo loo asturo, iyo wa ajrun, ajir bay leeyihin, ajirkaasoo kabiirun oo weyn. Kelmaddaa fiiriyaa, ajar bay leeyihiin baa hadda weyn ka tusi lahayd wey, dee nakira loo dayn lahaa, laakiin Rabbi subxaanahu watacaala waa sii sifeeye wey. Ajrun bay leeyihiin, abaalmarin iyo abaal bay leeyihiin, thawaab, thawaabkaasoo kabiirun mid weyn ah. Hadda kelimadda Ilaahay mid weyn yiriyo wax sahlan marka ma ahanin wey. Aakhira marka waxa dadkaasu heli doonaan oo kow waa maxay? Jannaadka iyaga ahi, qusuurta iyada ahi, rag iyo dumarba waxa weeye wax maa tashtahiihim anfusuhum wey, waxa nafsadu ay jeceshaha wey uu Rabbi siinayo. Oo taa waxaa ku dartaa inuu Rabbi leeyahay maalintaasi raalli baan inka noqday, jannadaas baad ku waaraysaan weligeed. Oo maalintaa iyada Rabbi leeyahayo ziyaado ayaa idin siinayaa, oo maanta way kaas maanta weeyaan Rabbigii aad ka baqi jirteen bilghayb idinkoo ahi ama asagu bilghayb ihi. Len xaalka in la yidhaahdo rabbahum laga xaaleeyo oo bilghayb la yidhaahdo, xaal uu Rabbi yahay midayn ka qarsoon iyaga, xaal uu yahay Rabbi mid ayaga ka qarsoon wey marka asaga laga xaaleeyo, ama xaal ayagu ay yihiin Rabbi kuwa subxaanahu wa tacaala kuwaan arkaynin wey haddii ayaga laga xaaleeyo. Waa fawaa'idda cilmigan moogtahay naxwaha wey. Haddii marka Rabbi laga xaaleeyo yakhshawn rabbahum oo rabbahum taasi laga xaaleeyo bilghayb, waxa weye xaal uu yahay Rabbiyu mid ayaga ka qarsoon wey, aysan u jeedin. Marka waxay isku soo duuduube Rabbiga ay ka baqayaan miday arkayaan ma aha, laakiin sifaadkiisi bay arkeen wey, qudradiisi bay arkeen wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax markhaati ugu filan koonkan Rabbi subxaanahu wa tacaala abuuray inuu jiro, in asaga la caabudaana ay waajib tahayo, dalaa'il ku filan oo kowni ah bay arkeen wey, iyo aayaad la maqlay wey, aayaad kowniya oo samaawaadka kan iyo arlada tan iyo waxa kan Ilahay subxaana wa tacaala uu abuuray, iyo aayaad masmuuca ah oo la maqlayo oo kuwa rususha akrinayeen ihi, oo Rabbi inuu jiro xaq yahay, in la caabudana waajib tahay, cibaadadiisuna ay ka ratimaysaahu ama inaad khilaaftid ama inaad la timaadid oo saciiro iyo janno ka ratimaysa wey. Marka Ilaahaygi marka intaas adinku ayd adinku arkin aad caabudi jirteen baa maanta arkaysaan wey. Ahay ajrun kabiir bay kamid tahay wey. Markay yidhaahdaan Rabbiyo maanta maxaa noo dhiman ood maanta maxaa weeyaan kaa dalbanaynaa bay leeyihin, wax kasta waa nasiisa bay leeyihin. Alam tubayid wujuuhana, miyaan jannadiina gelin wey, miyaan jahanama naga fogeyn Rabbiyo, maanta ma dalab kalaaba noo bannaan, maanta miyaan u baahannaha maanta weeyaan. Markaasuu Rabbi wax baa idiin hara wey, aniga inaad aragtaan wey, way kaas anigana Rabbi subxaanahu watacaala haddaan aha wey. Dadka muslimiinta ahi ee jannada gelayaahi ajirka weyn iyo abaalmarinka weyni ma jirto Rabbi inuu raalli ka noqday asagana istusiyey subxaanahu watacaala wey. Marka ajrun kabiir marka laleeyahay ma sahlana wey, ma sahlana subxaana. Waasiruu siraysta qowlakum qowlkiina siraysta oo hoos u dhiga oo qariya, aw ijharuu ama kor u dhaha bihi isaga oo qowlkaas kor u dhaha, saa doontiin yeela weeyaan. Innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caliimun mid ogaal badan weeye bidaati suduuri, laabyaalka waxyaabaha u saaxiibka ahi oo xaalaadka ay laabyaalkaasi ku sugnaanayaahi. Allahu caza wajal yaclamu sira wa akhfaa wey, sirta aad siraysateen iyo wax sir ka sii qarsoonaan badanba Ilahay mid og wey. Marka Rabbigaas ogi inaad dadkiina muslimiinta khiyaartaahu aad Rabbiga subxaanahu wa tacaala asaas uga baqdeenu lisaalixakum weeyaan. Marka Rabbigaas aydan u jeedinu waa idin jeedaa isagu weeye, isagaa subxaanahu wa tacaala kor waxaad u dhahdaan iyo waxaad hoos u dhahdaanba waa idin jeedaa wey. Innahu caliimun bidaati suduur wey. Abaalka inuu isiiyo wanaagga badanana xaq baad u yeelateen wey. Waa saasi culamada qaar ku fasiray. Qaarna waxay yidhaahdeen maye, intaas yartaahi oo ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi waxay ahayd in la soo dhexgeliyo wey oo dadka la tusiyo kuwaasi hadday jiraani oo asxaabu saciirka ahi, kuwaasi oo asxaabuljanna inay jiraan in la tusiyo wey. Kadibna waxaa loo laabtay dheheen kuwii kale weya oo gaalada ahaa. Wa asiruu qariya gaaloy qowlakum qowlkiina qariya oo hoos u dhiga, aw amase ijharuu la jahra bihi biqowlikum wey, ama qowlkiina la jahra oo kor u dhaha weeyaan, ama kor u qayliya ama hoos u hadlee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid og wey waxaad ku hadlaysaan wey. Maxaa yeelay innahu Alle caliimun mid ogaal badan wey.
Ogaalkiisu ogaal caadi ma ogaal badan wey. Bidaati suduuri, laabyaalka waxa saaxiibka u ihi oo xaaladaha laabyaalku ay ku sugan yihiinu waa qalbiyaalka weeye. Culamada marka qaar waxay yidhaahdeen fasaaxat alqur'aan kelimadan daat la yidhaha waa saaxiba wey, sida dhuu uu saaxib u yahay. Ninka waxaa leedaha waa dhuu, naagtana waxaa leedaha waa daatu. Arkaysaa saaxibatu iyo dhuu oo ninka ahi. Marka waxay yidhaahdeenu saaxibatu suduur oo kale wey, laabyaalka midda saaxibka u ah baa Rabbi og yahay. Oo maxaa laga wada dheheen? Waa axwaalka weeye oo daati suduur weeyaan, oo laabyaalka u saaxiibka ah. Laabyaalkaaga waxyaabaha ku jira oo niyeysan tahay oo dhan haddaad doonto yaadan samaynin, Rabbi mid og wey. Haddii marka Rabbi taas og yahayo, wax marka aad kor u dhahdayo kasii owleysan soomaanhaa, laakiin ogow baa leey Ilaahay cilmigiisu haddaad qarisay haddaad bannaan keento waa isugu mid wey. Taas waa mid weyn. Culamada qaar waxay yidhaahdeen daati suduurku waxa weeye, saaxibatu suduurku waa xubintaasi mudqadaasi ku jirta laabta wey oo qalbiga ah wey. Ilaahay marka qalbigiina kii og weeye waxa uu samaynaya wey iyo wuxuu ku fekeraya wey. Afalam yasiiruu fi lardi fatakunu lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluubu alatii fi suduur wey, walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Quluubtaa suduurta ku dhex jirta way midda indhala'aanta ku dhacdaa wey. Ahay marka Rabbi subxaanahu watacaala daati suduurka waxay culamadu quluubta baa laga wadaa, ila idaa fi suduur ahi maya axwaashii quluubta ay ku fekerayso dhan baa laga wadaa. Isma diidana marka wey xalaalo wax laabyaalkaaga ay ku fekeraano Rabbi haddii og yahayo wax ka weyn min baabi oolaa wey. Waayaha wey. Waasiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Alaa yaclamu miyaanu ogeyn waxyaabaha aad qarinaysaan man axad miyaanu ogeyn khalaqa abuuray wey, miyaanu ogeyn wey. Wa huwa isagu alla caza wajal allatiifu alla umuurta mideeda aadka u yaryar ogaada wey oo cilmigeeda wey, alkhabiiru ee xawaasho dhan haddana teeda yar iyo teeda weyn haddana og wey. Waxay dhahen culummadu latiifkaasi tafsiirkaas baa culummadan ku fasirtay. Waxay yidhahen culamada qaarkoodii latiifkan waa tii turidda ahayd wey oo Qur-aanka fasaxadiisa ka mid tahay. Wa huwa alla caza wajal allatiifu alla turid badan weeye oo bicibaadihi addoomihiisa u turid badan, alkhabiiru khabiir ahi oo ku cilmi badan weeye oo arrimaha daqiiqa ahi aad iyo aad u xeel dheer cilmigeed u baahan yahay Ilahay og subxaana wataala og weeyaan. Saa hadday tahayna macnaheedu waxa weeye is ilaali weeyaan. Weli waxaad ogaataahi adboo is og tahay waxaad samaynaysaa Ilaahay bifadlihi wa karamihi wa bicafwihi inaad ku noosha ogow wey. Ee Rabbi intuu og yahay hadduu kuu qaban lahaa adduunkan maanta lama joogan weeye. Walow yu'aakhidu allaahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Wax allaala waxa quluubta iyadu ay ku soo dhacayso oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu og yahayo hadduu maanta noo qaban lahaa Rabbi subxaanahu watacaala, taasna nooma qaban. Wax aanu la daahirno bannaanka aan keennay oo waaweynka ka batayna baa Rabbi subxaanahu watacaala ludfigiisa iyo naxariistiisa haddana cuquubadii naguma soo dedejinayo wey. Ahay soo bifadlihi wa karamihi mahan wey. Ahay warabuka alghafuuru duraxma low yu'aakhiduhum bima kasabuu lacajala lahum alcadaaba. Rabbi leeyahy Rabbigaa ghafuur weeye oo dhaafid badana weeye, duraxma weeye, naxariis mid u saaxib ah weye subxaanahu watacaala wey. Waana midda dulqaadkiisa subxaanahu watacaala ahi midda ka yeesha inuu Ilaahay mid dulqaad badan yahay wey, oo dulqaadkiisa maanta caalamka uu ku nool yahay wey. Xadiiska wuxuu ahaa Rabbi maxaa ku dulqaad badiye wey. Nin baa ku caayaya shaytaan ihi oo buudi ihi ama nasraani ihi ama yahuudi ihi ama gaal gaal kale kala ihi, markaasuu wuxuu doona sheegayaa wey. Ilaahay baa muxuu ahaa Ciise dhalay, Ciisa muxuu ilaah kale iyo Maryama saasa iyo lo iyo muxuu ahaa waxaas baa ilaah iyo ilaah baa la caay, ilaah banaat laho. Markaasaa waxa mushrikiintii waxaad aragtay ku hadlayaan wey. Markaasaa nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay maxaa dulqaad badiyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wey. Dulqaadkiisa waxaa ka mid yihi qolooyinkaas intay caayaan oy Rabbi wax ka sheegaan bu haddana Rabbi arsaaqayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wey. Waana adduunye inaysan sharaf saasa lahayn wey. Haddii adduunyadan ay sharaf leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ya.
Maa saqa minha, xadiis wuxuu ahaa yani qof kaafir kama siiyan, kama waraabiyeen sharbata maa wey, hal kaboosho biyo ahi gaalku maanta kama cabeen wey. Haddii adduunyada tan qiimo la lahaan lahayd, la ekaan lahayd, maxaa garab kaniica wey, laakiin liidnaanshaheeda wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilutfihi wa karamihi buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisaan u cafiye wey, kuwa cafiyena cadaabka kuwuusan u soo dedejinna bilutfihi wa karamihi wa cafwihi buusan Rabbi u yeela wey. Wa huwa alla latiifu, alla macnaa u turid badan wey, bicibaadihi addoomihiisa u turid badan yaha wey, alkhabiiru alla ogaal badan wey, oo waxa ay mutaysan yihiin iyo waxa ay yihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala mid og wey. Marka turidda iyo cilmigii Rabbi leeyahayo, bal cajabta meesha ka socota fiir. Allahu akbar. Alaa yaclamu, miyaanu ogeyn wey, man axadkii oo alla ahi khalaqa abuuray wey. Yaa khalaqa abuuray? Oo muxuu abuuray? Ilaahayga laabyaalkan iyo waxa ku jira abuuray. Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala waxaan aad kor u dhigaysaan iyo hoos u dhigaysaan allihii abuuray, allihii idinka idin abuuray, miyaanu idin ogeyn? Waa ogyahay wey. Rabbina subxaanahu wa tacaala waxa axadkuusan abuurino waxa uu ku fakeri doono hadda og yahay subxaanahu wa tacaala wey. Waxa weeye niman la yidhaha waxaa jirta Muctasile la yidhaahdo, oo runtii ninba hadda kor wuxuu xuthaala xuthaala almuctazila, markaasuu wa kulluhum xuthaala wa kulluhum khubathaa buu yidhi. Nimankooda xunxun buu yidhi. Markaasuu maba xun mid qaarkooda, kulligooda wada xunxunba. Waa kuwa dhahaya Ilaahay wax allaala waxaan samaynayna ma oga kula ilaa anagu aan ka samayna kulaha. In galabta dersigan aan qaadan doono Ilaahay ma oga kuleeyihi ilaa aan darsiga ka bilowno oo aan ka dhigano wey. Hadda saacadka daqiiqada soo socda waxaanu hadda aan sheegi doono waxay kuleeyihin Ilaahay ma oga kuleeyihin. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiiran. Waxay yidhahdeen mas'ale yidhaha mas'ala saacaatiya, waxay caqiida saacaatiya. Waxay dhihi jireen sida qofka saacadda abuuray, saacadda qofka sameeyey. Waxay hadda saacad baan ii xiran hadda inaga hadlayaaho, ani waxay ii sheegaysaa saaca 5:05 bay ii sheegaysaa, waa 5:05, anaa 11-kii galabnimo iyo 5 daqiiqad ii sheegaysaa wey. Inay saa ii sheegayso yaa ninka sameeyeyo kama warqabiyo, laa masnaca sameeyey iyo kan sameeyey masnacaaso ma oga. Waxay ku leeyihin marka qofka bini aadamkaahu waa saacaddaasu qofku sameeyo kale wey. Kadibna meel allaala meesh ka joogto ay iska dhag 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 leeda kulaha ilaa ay gaarto kulaha saaca 5. Saaca 5 markay gaarto ilaah ogeynay kulaha, inta ka horeysaaho saaca 5 ilaa ay ka gaarto ilaah ma ogaanay kulaha. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira wey. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala adigan ku abuuray, kan ku abuuray caza wajalla Rabbi ihi miyaanu ogeyn wey waxaad samayn doonto wey? Bal malaayiin sano, malaayiin sano waxa dhici doonaahi Ilaah waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Kan uusan abuurin marka uu abuuro waxa uu ku fakeri doono, heerarka u mari doono buu Rabbi subxaanahu wa tacaala og yahay wey. Hadda weya fama baaluka midka hadda jooga wey, isagoo Rabbi abuura wey mid og wey. Huwa isagu alladii allihii weeye jacala yeelay lakum idinka alarda arlada inkaga yeelay daluulan mid laylisan oo sahal ihi, oo wax allaala waxaad doontaan si sahal aad ugu fushataan uu Rabbi inkaga yeela wey. Waa nicmooyinka Rabbi idin sameeye weya. Ahay haddii maanta arlada tan iyada ahi qofku ku fekero, Rabbi wuxuu leeyahy keligeed baan kugu filan cibro qaadasho wey. Ahay war maanta imise shay baad u baahan kartaahay bini aadan haddaad tahay arlada tan markaad ku dul nooshaha wey. Haddaad maanta u baahatid guri aad dhisatid, gurigaasi haddaadan helin qaab aad u dhisato iyo meelaad ka dhisan karto iyo waxaad ku dhisan kartaahi, waxa weeyaan dhib baad ku jirtaa soo maa? Waddada aad maraysayo haddaadan maanta waddo aad marto aadan haysano, beero meelaad ka samayso maanta haddaadan haysano, meel waxa weyn bini aadamku ku dhaqaaqo wax allaala wuxuu xaajaad u baahan yahay uu ku sameeyo haddaanu maanta haysan, marka war Rabbi wuxuu leeyahy dhulkii baa idiin sahlna wey. Ilaa qiyaami saacana mar ka dambaysa xataa culum baa idiin ziyaadaysa wey. Waa ka maanta laleeyahayo hawada dusheeda, hawadaa dusheenna ah baa waddooyin la wey, baa waddooyin la wey. Maanta inta qofkan Ilaahay baray sanaacada tan iyada ah, waddooyinkan maanta Rabbi subxaana watacaala u sahlay ee markaad gaarigaad qaadato, baabuurkaa qaadato, laga yaabo meel lagu tegi jiray bil inaad ku tagto, adigu maanta waxa weeye saacaad gudahood wey ya ama ka yarba soo maaha bilo. Hadda laga yaabo inaad ka soo dhoofto adduunka meesha ugu dambaysay, haddana meesha ugu dambaysay aad tagtid wey. Marka Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala waa idin sakhirnaa wey waddooyinkaas Beerahaas, noloshiina dhan, suuqyadiinna, guryihiinna, noloshiina dhanba sideedaba haddaan Rabbi idiin sahleen waddooyinka muxuu ahaa arlada tani, ciriiri baad geli lahaydeen wey. Intaas keliya baa Ilaahay subxaanahu watacaala inaad ku fekertaan mudan baa leeyahy. Famshuu, socda, fii manaakibiha, bal dhinacyadeeda iyo darfaheeda iyo jihooyinkeeda ku socda arlada tan iyada ah, oo arsaaqdii raadiya oo dalba wey. Wa kuluu, cuna, min risqihi, Ilaahay risqigiisa xaggiisana wax ka cuna wey. Wax allaale waxaad heshaa ogow, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah wey. Hal shay ku mid adigu wey. Wax allaale waxaad cunaysid waa risqi Rabbi wey. Marka shaqayso, shaqadaas Ilahay risqigiisa wey. Lacagtaasoo risqi Rabbi wey. Nicmada caafimaadka Rabbi kugusi ku shaqaysana risqi Rabbi wey. Adduunya wax allaale waxaad ka soo heshaa risqi Rabbi wey. Ma ahan adiga maskaxdaada iyo cilmigaaga iyo profesornimadaada iyo cilmi ma ahan wey. Ahay meeqa profesoraa shaqalaan ku dhacay mar qaarkood maarata oo adiga lagu siinaya iska miskiin Ilaahay. Mar qaarkood profesorka naftirkiisu wax allaale wuxuu ku nool yahay maaha profesor cilmigiisa maaha, waa Ilaahay subxaanahu watacaala arsaaq u siiye wey. Kaa beerta falanaya ku rafaaday ee beertaas ku guulaystay, Ilahay ku guulaysiiyo, waa risqi Rabbi wey subxaanahu watacaala, soo maaha? Bini aadam marka wamaa bikum min nicmatin fa min Allah wey. Hal min khaaliqin غayr Allah yarzuqukum min alsamaa'i walard? Laa ilaaha ilaa hu fa anaa tu'fakuun wey. Waa kii axadka nicmada idin sii karaa wey. Wa ilayhi nushur. Ogaada marka axadka ku shukrin lahaa, ila nicmadatan laguma siina inta iska cuntid kadibna xoogaysatid, macaasida Rabbi subxaana watacala la timaadid wey. Rabbi oo macaasi la timaadid Rabbi kuma siin nicmada. Rabbi wuxuu waxaan kuu siiyeyo inaad cibaadada Rabbi ku macnaha ku xoogaysatid wey, oo xoogga awoodda aad yeelataa, indhahagaasna waxaad ku arkaysaa noqoto xaqi, dhegahaaga waxaad ku maqlaysaa noqoto xaqi, gacmahagaas waxaad ku qabanaysaa xaq noqoto, lugaha meesha xaq noqoto, adiga dhan farjiga calooshaada waxa ku samay xaq noqoto. Ilaahay subxana wataala ku shukrisid wey. Ilaahay marka haddaad ku shukriso iyo haddaadan ku shukrinba, Rabbi wuxuu leeyahay ilayhi, xaggiisa unba annushuur, soo bixitaanka la soo bixinaya khalaa'iqdina xagga Rabbi unbay ahaatay wey, keligiis wey. Xagga unbaa laydin soo shiri doonaa wey. Oo axadka Rabbi ku shukriyana, Rabbi subxaanahu watacaala adduunkan lain shakartum laaziidanakum wey, adduunkana waa idin ziyaadinayaa nicmadu wey. Aakhirana hadda waa maxayo? Waxa weeye waqaliil min cibaadiya shakuur baad ku jiraysaa oo Ilaahi subxaanahu watacaala jannadiisa ku geenayaa wey. Huwa isagu alladii kii way jacala lakum idin yeelay alard, arladii inkaga yeelay, daluulan, mid dullay, macnaha la layliyey oo la sahlay inkaga yeelay. Famshuu, socda, fii manaakibiha, jihooyinkeeda iyo waxa weeyaan duruqyadeeda iyo waxa weeyaan dhinacyadeeda ku socda wey, buuraheeda ku socda wey. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen manaakibtu waa buuraha wey. Qaar waxay yidhahdeen maya, manaakibtu waxa weeye waa dhinacyadeeda iyo darfaheeda iyo hareeraheeda ku socda wey. Sida marka manaakibtu waa garbaha wey, marka garbaheeda ku socda. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Ibnu Jariir Atabari, iyadoo haddana salafu hadi lumma oo Ibnu Cabaas uu kamid yahay laga wariyey, jibaalna waa ku fasiriyey. Culimada qaar fijaaj ku fasiriyey. Fijaajka marka waxaa laga wadaa wadooyinka buuraha dhex mara wey. Ay wadooyinka naftirkooda ku socda weeyaan. Waxa maxay wadadaas mara oo naftirka Ilahay inuu kuu sahla waa soo maha, waa nicmo Ilaahay wey. Ay alaa yaclam ay alladii jacala lakum famshuu, socda, fii manaakibiha. Wuxuu marka Ibnu Jariir Dabari in la yidhaha fii nawaaxiiha wa turuqiha wa atraafiha, qowlkaasa raajixu leey, wahada awla alaqwaal buu leeyahy, laakiin isma diidana wey. Intaba ku socda wey, buuraheeda ku socda, wadooyinka buuraha dhex mara ku socda, wadooyinkeeda caadiga ku socda, dhinacyadeeda hare meel kasta mara, jihooyinkeeda aada, shaqaysta buu Rabbi leeyahy subxaana watacaala leeya wey. Arsaaqda Rabbi doona weeyaan. Rabbi wuxuu le marka waa idin sii kara adinkoo iska jijifo wey, laakiin asbaabtaas la imaada, anigana itala saarta wey. Wax allaala wixii adoo jiifa kuu yimaada iyo wixii adoo shaqeeye aad heshidna ogow, inta waa min risqi buu Rabbi leeyahy subxaana watacaala. Wa kuluu min risqi, Ilahay risqigiisana cuna weeyaan. Wa ilayhi nushuur, xaggiisa un buunu ahaada wey. Soo celin, soo bixitaanka Ilahay dadka lasoo saarayaa Ilahay xaggiisa un buu ahaada wey. Ahay ina aladiina kuwa yakshawna baqaya rabbahum, rabbigood ka baqaya, bilghaybi, xaal ay yihiin kuwa aan rabbigood arkaynin wey, lahum kuwaas waxaa u sugnaaday makfiratun, dhaafitaan oo Rabbi u dhaafay dunuubtooda, iyo wa ajrun, abaalmarin baa Rabbi u sugnaa, iyo thawaab, abaalmarkaasu kabiirun, mid weyn ah wey. Wa asiruu, siraysta, qowlakum, qowlkiina siraysta, aw amase oo hoos u dhiga wey, aw amase Ijharuu la jahra oo kor ugu qayliya bihi biqowlikum, qowlkiina kor u dhaha, intaba Ilahay waa ogyahay wey. Maxaa dhacay? Innahu alle caza wajal caliimun mid ogaal badan wey. Jumlaha jumla tacliiliya la yidhahdaa. Innahu alle maxaa yeele wey, caliimun mid ogaal badan wey, bidaati suduuri, laabyaalka saaxiibteed, waxa saaxiib ku ah wey, axwaasha laabyaalka ay ku sugan tahayo Ilahay mid og wey. Alaa yaclamu miyaanu ogeyn allihii abuurayo? Alaa yaclamu miyaanu ogeyn man axadkii khalaqa abuuray? Ya kuwa kan iyaga ahad macnaha sheeg wax ku maqlaysaan, wax ku arkaysaan, ku hadlaysaan, ku fakeraysaan, ku siraysanaysaan, miyaynan ogeyn wey? Ahay culamada marka qaar waxay yidhaahdeen wa asiru qowlan, taasi nimanka gaalada ahi oo waxa weeye baa waxay yidhahdeen dhowr jeer bay inta nebiga wax ka sheegeen calayhi salaatu wasalaam, baa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey waxay ay sheegeen. Marka dambe waxay yidhaahdeenu bal marka kan aan siyaalno, haa, marka aanu Maxamed wax ka sheegayno hoos aanu wax isugu sheegno, bal si aanu Maxamed ilaahaysu yaa si aanu u sheegino uusan fadeexayn wey. Markaasi waxay yidhahdeen hoos hoos bal isugu sheegno. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi wa asiruu qawlakum, qowlkiina ama hoos u siraysta oo hoos hoos waxaan ahaan isugu sheega, aw ijharuu bihi, ama kor ula jahra oo Nebi Maxamed calayhi salaam wax ka sheega. Ee Ilaahay subxaanahu watacaala mid og wey. Innahu alle maxaa yeelay caliimun mid ogaal badan wey bidaati suduur, laabyaalka wuxuu saaxiibka ah wey. Alaa yaclamu miyaanu ogeyn alle caza wajal? Alaa yaclamu miyaanu ogeyn man axadkii khalaqa abuuray oo qulubta tan abuuray oo biniaadamkan abuuray oo makhluuqaadkan abuuray, waxay ku hadlayaan muuse Ilahay ogeyn wey? Waa ogyahay wey. Wahuwa alle subxaanahu watacaala allatiifu ahay, allatiif wey. Alle waxa weeyaan turid badan wey bicibaadihi, addoomihiis u turid badan wey. Alkhabiiru ogaal badanoo waxa ay daqaa'iqda umuurta tooda daqiiqadana iyo midda waaweyn inta mid og wey Rabbi subxaanahu watacaala. Huwa isagu alladii allihii weeye jacala yeelakum idinka alarda arladii kaga yeela daluulan, mid la layliyo la sahlo wey. Famshuu socda fii manaakibiha, hareeraheeda iyo darfaheeda iyo dhinacyadeeda, buuraheeda, wadooyinkeeda, intaba waa fasaxada Qur-aanka wey, ku socda weeye oo arsaaqda Ilahay dalba wey. Wa kuluu cuna min risqihi, risqigiisana xaggiisa ka cuna wey, bifadli wa karaami caza wajal. Wa ilayhi alle xaggiisa unbuuna ahaaday annushuuru, soo bixitaanka dadka lasoo saarayaana iyo kulminta dadka lasoo kulminayaana iyo soo bixitaanka qubuuri laga soo saarayaa, qiyaamihii lasoo kulminayaa, la xisaabinayaa, maalintaas iyada kii ku shukriye kaan ku shukriye la xisaabi doono xagga Rabbi baa hata wey. Wa ilayhi xaggiisa uma nushuru ahata wey. Soo bixitaanka dadka lasoo bixinaya iyo khalaa'iqda lasoo bixinayaa xaggiisa un bay ahata wey, xaggiisa un baa lasugu keeni doonaa wey subxaanahu watacaala. Hada wasala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed